Dowladda Turkiga ayaa sare u qaadaysa joogitaanka ciidankeeda ee Soomaaliya, iyagoona keenaya 500 oo askari oo dheeraad ah, kuwaasoo la wariyey inay ku takhasuseen la dagaalanka kooxaha lagu yeero argagixisada iyo howlgallada diyaaradaha duuliya aan lahayn, taasoo jawaab u ah dhulkii ay dhowaanaan Al-Shabaab kala wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, sida hadalka loo dhigay. Ciidamada Turkiga waxa ay u joogaan keliya Soomaaliya inay ilaaliyaan hantida Turkiga iyo inay tababaraan oo ay la taliyaan ciidamada Soomaaliya. Keliya waxay la dagaalami doonaan Al-Shabaab haddii ay lagama maarmaan noqoto inay isdifaacaan. Sidaasi waxaa Middle East Eye u sheegay mid ka mid ah ilwareedyo aan la magacaabin oo la socda howlgallada Turkiga ee Soomaaliya. Ciidamadan cusub ayaa isugu jira 300 oo kumaandoosa iyo 200 oo askari, kuwaasoo kor u qaadi doona howlgallada ay Turkiga ka wadaan Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagu jiro kooxaha loogu yeero argagixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish. Howlgalka cusub ayaa waxaa ka mid ah adeegsiga diyaaradaha daroonka ah ee lagu magacaabo Akinci oo lagu sameeyey dalka Turkiga, waana tan ugu weyn ee ugu awooda badan marka loo eego diyaaradaha droniska ee Bayraktar ee caanka ka ah dalka Turkiga, islamarkaana ciidamada xooga dalka Soomaaliya ay u adeegsadaan dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Akinci ayaa leh awood wax arag habeenkii ah ama night vision waxa loogu yeero, waxayna shaqayn karaan 24 saacadood, taasoo ka dhigaysa qalab wax ku ool ah oo habeenkii lagula dagaalami karo dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegeen khubarada oo la hadlay Middle East Eye. Howlgalka Turkiga ayaa kor u qaadaya qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya, kaasi ujeedkiisu yahay in Soomaaliya laga caawiyo ugu dambeyntii inay si buuxda u maamuuso amnigeeda, maadaama 2026-ka dalka ay ka baxayaan ciidamada AUSSOM, Soomaaliyana lagu wareejin doono amniga dalkeeda. Arrintan ayaa imaanaysaa xili dhowaan la sheegay in ciidamo Turkiga oo dagaalka Al-Shabaab ka qaadanaya dalka la keenayo, kuwaasoo la sheegay in calooshood u shaqaystayaal ay yihiin, islamarkaana ka imaanaya gudaha dalka Turkiga, sida hadalka loo dhigay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.